Boqolaal qof oo muslimiina ayaa xoog ku galay masjidka Al Aqsa, waxaana Falastiiniyiintu ay ka digeen in arrintaasi ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Muslimiinta ayaa saako Isniina mar kale xoog ku galay barxadda masjidka Al Aqsa, iyagoo oo ilaalinaya ciidamada maamulka Yuhuudda ee gumaysiga Israa'iil. Waxaa hore ciidamada gumaysigu ay ugu hor istaageen dadka Falastiiniyiinta ah oo da-doodu ay ka yar tahay 50 sano inay gudaha u galaan masjidka Al Aqsa si ay u gutaan salaada subax, oo ay u adkeeyeen joogitaankooda albaabka Al Aqsa ka hor inta aan la furin iyo kadib bilowga salaada. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa ka digay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto dibadbaxa lagu wado in maanta oo Isniina uu ka dhaco Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo arrintaasi ay ka dhigan tahay daandaansi lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Iyadoo la eegayo arrimahani, wasiirka difaaca ee Israa'iil Yufa ayaa waxa uu go'aansaday in ciidamo xoojina la geeyo aagga Tel Aviv laga bilaabo maanta oo Isniina, kadib markii ciidanka Israa'iil ay qiimeeyeen xaaladda ammaan ee halkaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa xoojinaya xakameynta soo gelitaanka masjidka, iyadoo in ka badan 900 oo Yuhuud oo askari lagu xoojiyey ammaanka halkaasi. Waxaa la filayaa inay sii socon doonto duulaanka ay ku hayaan dadka muslimiinta iyo kooxaha xagjirka ee ku sugan magaalada Aqsa, taasi oo jawaab u ah baaqiyo kasoo yeedhaya Yuhuudda xagjirka ah ee ku aadan inay sii xoojiyaan duulaanka ay wadaan inta lagu guda jiro maalmaha ka hadhsan Ciidulfidriga Yuhuudda oo ku beegan maalin kadib maalinta Arbacada. Dhankiisa, wasiirka amniga qaranka Itmaar ayaa waxa uu ku baaqay in la xoojiyo howlgallada 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada haystay muuqaalo cadaadis kaga imanaya muslimiinta dhanka Yuhuudda, kaasi oo ay u diidayaan inay galaan masjidka Al Aqsa.